Qoraxaas ka dhaca hadday keeni waayaan ninkii ninkaas dilay, kolley Xamar xasiloonna kama jirto. Kana la gudboon waa inaan shanteenna ugu soo dhicin xaqa, gacanteenna cadaalad ku jirtaa.
Yay tahay marka cidda aad raadsanaysaan?
Waa ballan inaan gacanteena cadaalad ugu saarno.
Yay tahay marka
Maclow Ilaahay u naxariista. Maclow maanta hadduu dhintay oo la aasay, inuu saas ku cirib go'ay ma ahan. Annagaa joogna, haddii dowladda cadaalad u soo saari weysay, gacmaheenna cadaalad ku jirtaa, annagaa walaalihiisaa taagan. Horta walaalkay Maclow Ilaahay u naxariista. Maclow maanta hadduu dhintay oo la aasay, inuu saas ku cirib go'ay ma ahan. Anagaa joogna, haddii dowladda cadaalad u soo saari weysay, gacmaheenna cadaalad ku jirta, annagaa walaalihiisaa taagan. Ninkii ninkaas dilnay in lagu garab duugo waa ballan. Waxa loo duugine hadalkii xildhibaan Khaliif oo ahaa ninkaas qabta, ninkii dili soo dila, haddaad waysaanna walaalkiisu dila uu yidhaahday. Waana ballan inaan baashaas meel marina. Haddii Maclow walaalkiis ay ku soo weli hadda waqti kale ma harin, maanta ugu dambaysay, ilaa intuu qoraxaas ka dhaca ugu dambaysay, intuu fursad ay haystaan waa intuu qorax ka dhaca. Ilaa qoraxaas ka dhaca haddii keeni waayaan ninkii ninkaas dilay, kolley Xamar xasiloonna kama jirto. Waana ballan jawaabta ugu soo horreysa qaadi doona inay noqoto inaan dad garab siixino. Wabillahi tawfiiq. Wax kala xal ah ma jiraan. Maxkamaddii gobolka wax xal ah maysan ka helin, madaxdii qaranka wax xal ah maysan ka helin, oo ilaa hadda dowladda go'aan aan ku qanci karna laamaha amniga noomaysan jeedin. Go'aankana la gudboon waa inaan shanteenna ugu soo dhicin xaqa, gacanteenna cadaalad ku jirtaa.
yay tahay marka cidda aad raadsanaysaan?
Waa ballan inaan gacanteena cadaalad ugu saarno.
Yay tahay marka cidda aad raadsanaysaan?
Maya, cid qabiil ma sheegaya aniga. Ninkaas ninka ilmaadeerihiisa soo qabina anaga waa ninka ayagaa qariyey. Waxaa hadda noola sheegay in ninka la geeyey meel la yidhaahdo Jowhar baadihiisa oo tuulahu joogaa la yidhahdo ninkaas. Ilaa haddaas gaarigay ku qaadeen, magaaladii ka bixiyeen, way keeni waayeen, soo maaha? Waa ballan inaan soo qaban ilmaadeerashiis. Wabillahi tawfiiq.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.